Mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee dadkii ku naafoobay dagaalada ay u soo ururiyeen, ay wax ugu qabteen. Iyaga ka horna maanaan arag cid wax noo qabata.
Ururka Daryeel Sool Foundation ayaa xadhigga ka jaray xarunta daryeelka mujaahidiintii ku dhaawacmay dagaalkii cadowga looga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Xaruntan ayaa noqonaysa xarun si weyn loogu daryeelo halgamayaasha hiilkeena shacab u baahan, waana xarun ay agaasimkeeda lahaayeen hablo reer Khaatumo ah oo ah gacanta midig ee deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo xilli waliba guud ahaan u taagan jiritaanka difaaca qadiyadda SSC Khaatumo oo ay u nafwaayeen boqolaal qofi. Waxaana xadhigga jarka xarunta kasoo qayb galay mudanta bulshada oo ururka Daryeel ku ammaanay furinta xaruntan lagu daryeelayo mujaahidiinta SSC Khaatumo.
Maanta halkan aanu ku qabanaynaa war-saxaafadeed ujeeddadayadu ay tahay urur ay ku midoobeen hablo qurba jooga oo reer Laascaanood ama gobolka SSC, gobollada SSC ah, oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka naafada ah oo hablo iyo wiilba oo ahaa dadkii ku naafoobay dagaalka Laascaanood. Dadkan waxaa ku jira dad jajaban, dad wax loo qaban karo oo sahlan, dad dhakhaatiir u baahan iyo dad u baahan xanaanayn. Marka waxaanu caalamka u sheegaynaa iyo dadka qurba joogta iyo dhammaan ehelka in la ogaado in ururkan gabdhuhu ay sameeyeen intaasoo haddeer 70 qof dadkani kaba yara, in ka badanna way maqan tahay, in wixii loo baahan yahay oo dad handicap ah ama dad daaweyn u baahan ay u baahan yihiin.
Qabanaynaa Daryeel Sool Foundation, urur ah oo aanu ugu talagalnay dadka kan dhibaataysan, problemka haysta. Waxa weeyaan dadka kani dhaawac, disable, rag disable ah oo fara badan weeyaan, gabdho disable ah ku jira, dhibaato badanna wadanka ka haysato ku haysatay, qaar dhulka soo baxay oo meelo kale ka soo baxay, kuwa magaalada ku dayacanaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dhibaataysan meesha, una baahan daryeel aad u xoog badan, u baahan in wax loo qabto. Wixii aan maxay ahaytoy maskaxda waxoogaa ka ladana loo sameeyo, in loo sameeyo maalgelin loo sameeyo. Laakiin waxaa ku jira dad bira ku jiraan, dad aad u dhaawaca, dad aan socon karaynin, dad suuxaya oo maskaxda ka suuxaya baa ku jira oo problem xoog lehayso, disable gabdhaabaa ku jira oo bira ku jiraan. Waxaa kale oo ku jira rag laga bedelaya boombarka oo aad u dhibaataysan oo maxay ahaytoy gabdho disable baa ku jira oo aan ahayn haba yaraatee aan dhaqdhaqaaq lahayn, in la qaado, in la xambaaro mooyaane, rag la xambaaraya baa ku jira. Wax badan baa ka maqan. Waxaa ka maqan birahay ku tukubayeen, waxaa ka maqan bahalihii baabuurtii, bahalihii lagu kaxaynayay disableka. Waxyaaba fara badan bay u baahan yihiin. Waxaanu uga baahannahay qurba joogta iyo dadka bini'aadanka iyo hay-adaha waxbixiya, deeqbixiyayaasha ah, inay dadka kale usoo gargaaraan dhibaataysan ee problemka ku haysto, aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan, oon xooggoodana ku shaqaysanaynin, maxay haytay, xoolana aan haysanin. Waxaanu ka codsanayaa qurba joogta u dhalatay Khaatumo State inay pressure-ka soo saaraan dadka kan.
Billaah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baan u mahad celinaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ururkan isa soo xilqaamay ee xanaanada gobolka Sool, annagoo ah dadkii ku naafoobay dagaalkii ahlanka ee lagu galay argagixisada SNM. Intaa bacdi, alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha yaga meesha iskugu kaaya keenay, ururkan haweenka, mahad baanu u celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad u celinaynaa ciidamada iyada difaaca noogu jira, yaan iyagana mahad labaad u celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, annagu waxaanu nahay dee raggii halgamayaashaha ee u dagaalamay gobolka Sool. Waxaanu ka codsanaynaa dee hadday wax noo qabanayaan inay si wanaagsan wax nagu qabtaan. Rag jajaban baa jira, rag curyaama baa jira, rag xangullu go'aanyaa baa jira, rag aan shaqaysan karin baa jira, rag baraalisaa jira.
Ururka Daryeel Foundation waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee dadkii ku naafoobay dagaalada ay u soo ururiyeen, ay wax ugu qabteen. Iyaga ka horna maanaan arag cid wax noo qabata. Marka waan u mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee ummadda intaa la eege 50-ka qofa ay u soo qabteen ee u xanaanaynayaan ee u hayaan. Iyaga wax ka horreeyana maanaan arag midda annagu, iyaga gabdhaha wax ka horreeya maanaan arag. Dee waan u mahad celinaynaa.